Oo nimankaasi kaftan bay nagu dilayaa. Oo intaad adigu iila dagaalamaysaaba boqolada Habar Yunis la yidhaahdo inay gaari yar gaara idin qaado kugu tiraahdo, oo marbaa soo bax, marbaa ay sharaxeeno, markiina waana soo baxna. Marka waxaad u ridaysaaba inaad tiraahdo idina waa dhacdeen oo gaara idin qaada. Haye, kii baan idhi waa yahay saan adigu soo reer Hargeysa ma tihid? Suu yidhi haa. Adu soo caasimadda umaad dalan? Haa. Haddii uu ku xukumo kii ku yidhi gaadhaan ku qaadaa, iyo hadduu ku xukumo kii kugu yidhi aniga wax dili kara duca qaadan maayo, ee dhiiggaaga deydeyey ee madfaca magaalada kusoo riday, keebaad qaadanaysaa? Kani waabu kuu faanayo dee, faan baabu kugu yidhi, wuxuu ku yidhi gaadhaa ku qaadee, anigu anaa mar sharaxa waan soo baxay. Kana wuxuu ku yidhi aniga wax dili kara duca qaadan maayo, keed qaadanaysaa? Way seegeen. Saani war dee ninka go-aanka la gaadho u sheega wixii macquula. Suu yidhi kafaanaya, kani waa bii dilayaa. Saani haa, haddaad maqlaysaa. Kafaanaya ayuu yidhi. 20kiiba horta sidii ugu raacay. 20kii waa ila ololeeyeen nimankii 20ka ahaa, waa ila ololeeyeenoo way soo raaceen. Waana intii xaafadda igu dhibta badnayd. Markaasaan adigu shiicanimadii kasoo yaro baxayoo xaafadda bugdam dhalinyaro waxoogay urur soo carar damdam orod u orod danka u carar ka kala orod. Xaafaddu shiicanimadii way kasoo baxda oo waa oroday oo way ka tagtay. Yarow baan tegey, waxaan is balqolada Habar Jeclada soo eeg xaggaan anigan kaba baqday oo dee iskala daayay. Markaan Yarowa marayo oo qolo Aadan Madoobayo dhalinyarayo ayaa iyaguna yidhi shirkaan soo koraynaa. Ayaan Yarowa marayo ayaa aan heestii shitay, waagaa baryaya waa wadani. Qoladii reer Yarowe oo maanta laandheerayaasha magaalada waxay igu yidhaahdeen, war waaga Habar Yunis baa berida naga bakti. Hareeri baan sidaa u eegayo, kii yaraabayni wadaysay isna waa fish and chips, ilmo may dhalaalis baa la yidhaha, waa Aadan Madoobe, waa yararkii garabka dhalinyarada xisbiga Wadaniyo dibadda ka yimi. Waxaan maxaa khaldan? Odayaashii islaamood waxay yidhahdeen waaga Habar Yunis ma beridee, Ilaahay baa beriya. Waa taariikh waxaa laga sheekeynaya. Saan idhi warniyo qaaxoolajigan buug yaroo greenina waan sitay oo dee yaabanoo maalinba bar qoro. Warniyo fajidan meel walba la idiin dhigay baasi maxay ahayd? Meel walba dee banbaa iigu xidhan, meelshii la maraba ah dhi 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 dhi. Maaragtay eribodada markaad marto wax kugu dhiidhiidhaynaya laguna suunka saar, kabaa saar. Waxaana wadnaaba meeshii aan la galaba wuxuu odhanayaa dheed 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 dheed, balaagaa la xidhan. Wax furdaamin u baahan baa la xidhay oo waqti dheer u baahan. Jin iyo insax baa xidhan, meel walba biraa kaaga xidhan, dhidhidhidhidhidhidhid. Yarowe ayaan idhi waxaan idin weydiiyey ha kii yaraa baa yidhi I am Aadan Madoobe and this is Ciida Gale, we don't know Habar Yunis, we are Wadani party. Elada wuxuu waa warmooga, waa fiishan jabise geeridii nabiga mooga, waa ina ilmo yar dee oo dhalinyaraayo wixii fahamsanay. Abtina waa loo ahaa oo Garxajis baa dhalay. Wuxuu ku islaami baa muxuu leeyahay kani? Saan kani waa wuxuu idinku leeyahay ninkana waa Ciida Gale, kuwana ana Aadan Madoobaanay. Weris Habar Yunis? Habar Yunis sheegaysaan maxay tahay? Waana runtiisa yarku siduu u sheegayoo anigu aniga Ciidagala noqday, yarkana waaba Aadan Madooba oo waa Axmed Siraaye qoyskoodii oo waa Habar Jecla. What's the problem buu yidhi. Bal aduu ka yaraa u sharax waaga Habar Yunis ma beride, Ilaahay baa beriye. Hooye heestu waa dembiga naga bakti. Habar Jecla markay dan leedahay iyo markay wax aasayso, markay wax soo aasayso, hadal marmarsiiyo kuma weydo. Qaaxoolaja markaa u xidhnayd oo dan bay lahayd waagaa, sidan Muusoo kale ayay aasaysay waddan iyo wax laga sheekeynaya damaleysaa. Dhowr nina way soo kaceen, waree naga bakti waa dembi heestu. Maxaa dembiya?
Ma heestii muusiga dembiye? Maya, bal ereyada eeg. Waagaa baryayaa waa wadani. Waaga ma Habar Yunis baa soo saarta? Ilahay baa soo saaree. Aa reer Yarowe marka iyagu xidhaan heestu waa dembi, waa kufri. Waxaadna leedahay cadceedda waxa soo saara Habar Yunis. Nag waana naga mari baan idhi. Habartan iyadu meel walba dembiga la gashay, iyaduna garan maayee. He, meel walba iyaduna bambada ku xidhaniye. Habartan aad wadataa, habartani maxay ahayd? Habar baas weeyaan. Habartan Jabarjaane Liibaan u wadataa, adoo jaankii Faysal Cali Waraabe ka yimi, xerejaantan kaleed soo gashay maxay ahayd? Habartooba habar miinaysanba, habar miinaysan baan la socdaayoo meel walba bamba la kaga xidhantay. Balaayaan kaa qosnay, balaaya maaha. Habartanaan la socdaa gebigeeduba way miinaysantayba. Meeshaad ula dhaqaaqdaba dhidhidhidhidhidhidh. Habartuna waxay ku noqotay habar jaan iyo habar jabarjaan iyo habar jin. Haddaa maqlaysaa, habar jin bay habartuna ahayd oo meeshii la istaagaba laga qaylinayo. Alal xagga galbeedka oo dee Garxajis mooyaane, Garxajis laga qaylinayo mooyaane, bariba haddaad u kacdana habartaba habar jaan oo laga qaylinayo weeyaan. Habartaba haddaad soo hadal qaado, iyadana dhiikar dadka ku kacayo. Magaaladii Xirsi baan tago, Beero, iyadana waaba habar jaan. Haba tusi saana inankii midhkeliyaala ahaa ee xisbigii Shiicada maamuus baad kaga timi, maamuuskaaga iskaga noqo. Horta Beer sidaa uma dhaafin. Reer Cergaaba miyay aragteen? 17-kii maydaan arag. Haddaa maqlaysaan burhkii iyo qalaaqalkii iyo beertii aan kaga yimi magaalada Beer baan gaadhigayga ka kala firayay. Waxaan idhi maca salaama, haarta intaa wax ka badan ma wadi kartide, yaan lagugu dilin. Waxaan is idhi haddaad qolooyin kale ula talaato, Dhulbahante iyo Ceergaabo iyo meelaha iyadana aad qabato, ilaa jidkan aad sii dhex maraysana waa dee waa Yarowey iyo Beer. 17-kii reer Ceergaabay may arag. Dalkao dhan waan ka ololay, lakiin Ceergaabay may arag. Waxaan is idhi habartii de waan fikro, nin weyn wedkii waa yaqaanaay. Haddaad habartan la tallowdo oo aad keliga iyo gaadhiga yar la tallowdo, habartan aad Beerna dhaafsiin kari weyday, Yarowena dhaafsiin kari weyday, Liibaanoo beertaada ka kala file. Beerna ma magaalo mala Xirsi lahaa. Tanaad daba telefoon ka dirsan kartaa iyo kii yaraa Shiicada ahaa ee Xirsi aad u dirsan kartaa iyo Muniirka yaraa qoladii meeshii aad kaga timi maamuus. Waan soo kala filay, ile nin weyn wadkii waa yaqaanaay. Maalintii baa naan lahay kaale, allahay kaale, habartaa inaan xaggaa u tallaabiyo oo aan Beer ka tallaabiyo. Waan iska soo noqday. Haddaad maqlaysaa, green bookaygii baan da iska wato, waan iska qorqortay oo dhinacna waan ka horelay. Nihayadda waaban hayaa. Nin baa igu yidhi, warniyow, meeshan systemkan way iska xidhan yihiin, ha isciijinin. Saanima waxaan oo tacabaana iga baxayo habarta dhinac walba laygu soo dilay oo qorshe walba laygu soo dilay, oo waxaan oo tacaba iyo qorshahan iyo programkan laygu soo dilay ayaad leedahay xuma la helayo. Sir waa lii bilaydin ka tahay, waa system xidhan, waa qufulan yihi. Inuu xidhan yahna dee indhahaygaan kusoo arko. Waa tan dee meel waliba miinaysantahay, habartii miinaysantahay, xagga ka miinaysantahay, ka kale ka miinaysantahay, miino loo xidhay, habar miino u aasantay weyi. Waxaanba gebigoodaba waan iska fadhiistay oo doorashadii baan ku nasiibiyey. Doorashadii markaan sidaa u galay ayaa hodheelkii maamuusen fadhiyey ninkii Uurcadde ee xisbiga fadhiyey ayaan idhi goob adag baan muraaqib ka noqonaya. Qisadaana horda kuwan maan sheegin. Waxaan is idhi Liibaan baa xisbiga soo eriya, waxbay odhan doonaan. Imika waa la codeeyey, ilaa caaqil baanayo, nin weyn baana, waan idiin sheegaya. Deetana kaarhkaygii muraaqibiinta ayuu intuu sidaa u jajabiyey. Urcaddana dee itixaan buu ahaayo, qofka xisbiga ugu activesan uu diidanaa. De nin weyn wax fahamsan baan ahaa. Urcaddaa kaarhkaygii qaadayoo intuu sidaa usoo qaaday kaarhkaygii wadani buu ka siiyey, qaac qaac, jab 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 jab, qaac qaac qaac, socirka u laala. Dhib badana kani xisbigu qasaya oo bari waad ku jirtaa, you bastard, where are you going? Out. Muraaqib maa noqon. Halkeen fadhiisto? Iskuulka Maxamed Axmed Cali baan dadka biyaha ugu qaybinayay. London baan uga soo duulay, microphone baan ku jiray, 4 bilood baan microphoneka eryanaya dhalinyaro. Waa qisa taariikh oon idiin sheegayo.
Afartii bilood een mikrofoonka eryanayay waan soo baxay oo laba arkaya. Waxaan idhi, waryahay, xaafadii la deguu haddaad intaa u sheegto oo tidhaahda ninkii urcaddaa soo eriyey, urcadda dan buu leeyahay, dantuu leeyahna waxa weeye dee qorshuu wataa, mu'amaraad baa urcadda u xidhan, ila xisbiyada waa la dhex galaa, dadka waa la walaaqaa, qabyaaladuna dalka aad bay u sarraysaa, baash ba iska xasaasiyad, waan ka baxay, wuu galay, wuu tegey. Marka meelaha halbowlaha u ah Ciro ayaa de la goynayay. Maaha Liibaan baa de urcadda necab yahay ama xisbi baa aniga wax igu soo sameeyey. Nidaamkan qabaliga ee buugga yare green buuggan wato ayay ahayd. Ninka la yidhaahdo markaas Sidiiq Dhame ayaa dibadda usoo baxay oo fariido ilaa yaanaankan xisbiga ku jira. Waxaa soo baxday ti yaroo inamay dhalaalis la yidhaha. Waxaan idhi, haddii aad arrintaa dibadda u saarto in aan muraaqibiintii iyo kaarkaygii uu urcadda jajabiyey, urcaddana dan buu leeyay, adiga iyo anigoon isqabsanayna odaygana dhisi maysid. Sidiiq Dhame yidhi haya, waa ka leexday. Ti yareedayna may dhalaaliso. Markii dambe dee xisbiga iskaga tegi doontaana waxay tiri kuma jiro oo ma sheegayo arrintaa, arrintii waa qarina. Waxaan idhi, miyaa garanaysaan filankan? Haa, urcadda Muusuu dhisaya. Haddaa maqlaysaa, arrinta muraaqibiintana waa khalkhalinaya. Ceebna maaha, waa laandheeranimo, waa laandheeranimo inuu ninku dee inaadeerkii dhiso, siyaasadda sidan u dhiso, meelaha halbowlahana waa ilaalinaya. Waxaa markaa la iibsaday yar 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 yaroo xogay Muse Cabdallah iyo Garxajiisa oo hodheelka joogay inay kaadharka keenaan, qashaafada keenaan, muraaqibiinta lasii sameeyo. Waxyaalaha imika aynu ka qaylinayna, sanduuqa la xado, kaadhka lasoo samaysto, qorshayaasha, borogaraamyada, waxaas dhan ba iska wada diyaaraha. Marka dad baa la fangareeyey in waxaan gebigeedaba dee tushuush laga sameeyo, especially dadkan goobaha muraaqibiinta lagu kala qorqorayna ee meelaha adagna. Anna waan waalanayo, Jigjigeed baan dalbaday oon isiri dee adigu meesha adag bal soo yara khawst. Deetana saasaa laga qabtayo hodheelkii Maamuus buu urcadde saddex askariyi dalbadayo, halkaa dibaddu istaajiyey. Arrintaa hore idinkumaan sheegino, haddaan idiin sheego de codkaa la waayi laha jaalaya, idina waa isla meeraysan lahaydana wixii qabiil iyo xisbi, program, qorshe. Marka uu qofku dan leeyahay wixiina uu fahamsan yahay, gambar baa la isugu fadhiisanaya. Gambarkiina waa nigan caawa ka kacaya kaan ilaa iyo habeenkaa kasoo fadhiyey. Labadii qof waxaan idhi, haddii arrintaa 2 habeen baana doorashadii ka harsan, 3 habeen baa doorashadii ka harsan, haddii arrintaa aad dibadda u saartaa oo aad tidhaahdaan dadkii aan soo tashkiilinayay Liibaan baa xogay xisbigu intuu ka jajabiyey kaararkii dibadda u tuura, laba askarina Maamuus dibadda uga saara, haddaa maqlaysaan, labadiinaa shaksi baa ka mas-uula oo odaygaana ridaya xisbigana kama matalaan. Labadiiba wallaahi afkii bay xidheen labadiba. Ninkan in badan gambarka kumaa soo fadhiyana, intaan gambarka kusoo fadhiyaan dhalinyaro idiin sheegaya. Labadiiba afkay xidheen, waa la aamusa, shib baa la yidhi. Bartiban wallahi igii ka sii watay. 3 habeen markii ka timid doorashadii la galay waa la dhacay. 3 habeen markay doorashadii tagtayba waa la dhacay. Saddex shay baa markaa aniga dalka iga hor yimi: inaan bilaa qaran ahay oo aanan qaran haysan oo qarankii uu noqday buuggii cagaarnaayan idiin tilmaamayay, inaan bilaa qaran ahay oo doorasho haddii qof uu cod helo wixiisu sax noqdo meel loola tagaanay jirin oo inta maamulka maamulaysaa ku tashatay aragtida sidan, in maxkamadda sare aan tegi lahayd ee dood ka furan lahaydna iyaduna xidhantay oo ay systematically u kharibantay oo aanay cadaalad ku salaysnayn, oo wixii dee wax laysla wada ogyahay ay tahay, wixii wax laysla wada fahansan yahay ay tahay. Qaran markaa maan haynin. Qabiiladan ay reeruhu hayaan sida Habar Awashi, Habar Jeclada, Arabka iyo Ayuubka iyo beelaha darafyaduna ma haysanin. I don't have it. Loser baana marka I lost. Cod dadkan ku filan iyo waxaan la sheegayo iyo xisbiga Shiicada wadanaya riixana ma haynin. Waaba ta lagu leeda waa dacda markii ay codeeyeen intii Xirsi keeni karay, intii Shiicadii Ciidagalaha soo gashay, intii habartii la sheegayay laga helay iyo intii madaxweyne ku-xigeenku keenay ee ummadii Somaliland ay isu tagtay, dee 40 bay noqotay. Good point, wanaagsan. Wax kaloo la tartamaa xisbigii kale mucaaradi ma jirin. Dee Faysalla waa ruwaaydeynay, isaguna wuxuu la kacay, muxuu ahaaye, dee qeybtiisii 4%. Si aan markaa u helo Somaliland saxa waa inaan ku doodo idaacad layidhaa Alcadaala. Alcadaala inaan saddex qorsho ka helo. Mid waxa weeye midaynta beesha Garxajis si ay ugu midoobaan oo ay u noqdaan Garxajiskii islaanta Jibriil Abokor sheegaysay ee igu caana shubtay caaqilnimada, haddaa qisadii xasuusataan. Idaacadda markaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Alcadaala. Cadaalad maxaan daydaya markaa? Cadaalad magac baan markaa u xulanaya, u fikiroon isiri maxaad u samaysaa? Alcadaala u samee. Waay, buuggii cagaarnaana bowe waan sitaa. Saddex qodob. Haddii doorashada markaa waxaa la yidhi 80,000 oo cod ayaa lagu kala badiyey. Haddii Garxajis aad midayso, 80,000 oo cod waad ka helaysaa, waayo shacbiga Somaliland waqtigaa waxa lagu qiyaasayay 4.5 milyan. Inta isdiiwaan gelisayna less than 600, waxyaalaha noocaasay ahayd. 60,000 oo cod haddii lagu riixi lahaa, haddii aan Garxajis mideeyo, 60,000 oo codna aan helo, 60-kaa kun ee cod 80 baa laygu yidhi. Haddaa caadii dhegaysta, anaa fakara oo waa gurigaan fadhiyaa. 80,000 oo cod buu Caligulay oon mooliga ah maalintaa ka xanaaqsanaa ii soo qora. Commissionkuna saasuu yidhi. 80,000, 23 Faysal baa iga haysto, shandadiisa ay ku jiraan. Waktigaa Habar Jeclo ma hayo, Habar Awalna ma hayo. Maxaan doonayaa anigu? 80-kii kun ee cod inaan helo 5 sano gudahood. See markaa 80-kii kun ee cod lagu helaya? Haddaan yarowga tago, habartii baa la diidan yahay. Haddaan Jigjiga Yar tagana, waxaa la diidan yahay Garxajiskii wixii la sheegayay. Haddaan calaamadii tagana, dee kumaan guulaysanoo 23,000 oo cod buu Faysal khasaariyey oo cidlo la tegay. 4% waa 23,000 cod. 80,000 oo codna waa lagu kala badiyey, jaalaya. Marka qabyaalada duruuf baa igu kaliftay, waktiga adag baa igu kaliftay qabyaalad. Qaran, nin qaran baan ahaa, nin aqoon-yahanaan ahaa, nin wuxuu doonaya, wuxuu diidaya garanayaan ahaa. 80-kaa kun ee cod ee ay ku badiyeen xisbiga Kulmiye oo waktiga xulafadiisu Arab, Habar Jeclo, Habar Awal, Maxamed Case iyo Habar Carfaan, 20 Faysal baan ka keensanayaa, midnimo Garxajis baan ku helaya. 60-na markaan midnimadaa helo, waa inaan diiwaangelin kula dadaalo. Meesha diiwaangelinta aan culayska saarayana waa inay Hargeysa noqoto. Waataan ka sameeyey dhalinyarada Han iyo Higsi ee aan geliyey lacagta gaadhaysa 20,000 sare u dhaaftay. Biyo, timir, adduunya, orday, isdiiwaangeliya, qayliya. Taariikhdana waa markii koowaad ay heleen 27,000 oo xildhibaan. Waa meelaan culayska saaranayay ee targetka iigu weyn ahayd. Markaa waan ka rajo dhigay waktigaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab, laakiin 80-kan kun ee cod ee lagu badiyey diiwaangelinta taalla inaan helo, rajadeyda quraatina inaan qabiilkii soo helo. Qabiilkii markaan helana, 80,000 oo cod waa inaan helo. Midnimadii waxaan ku helayaa Faysal inaan 20-kii ka keeno. Maxay iga dhiman? 60. 60-kiina dee diiwaangelin baan ku heli karaa. 60,000 oo cod diiwaangelin oo quraata ayaan ku heli karaa, anoo Garxajisa oo Shiica oo markaa shiicanimadii ka baxay oo Garxajis oo quraataa. 80-kii kun oo cod miiskaan saaran karaa. Cid kale markaa weli rajo kama qabo. Waktigaan haystaana waxa weeye 2022, 13-ka November ilaa 2017. Time baa igu socdaa. Haddaan seexdo waa halis, haddaan fadhiisto waa halis, haddaan meel kale fadhiisto waa halis. Every minute waa counted. Ummaddaad doonaysa inaad xun sheegtaana waa from Ceeligaabo ilaa Ceelka Hargeysa. Every single minute, wakti kasta waa xasaasi. Carqalada kaala kulmaya, dad xanaaqaya kaala kulmaya, dabcan Faysal iyo kooxdiisba kaala kulmaysa, kuwii Kulmiyaa kaala kulmaya, calooshooda shaqaystayaashiibaa kaala kulmaya, horgalayaashiibaa dee culays ku saaraya, awood joogay hayaa inay kaalaya. Muhiimadayduna 80,000 oo cod inaan ku keeno 13-ka November 2022 ayaa buugga iigu qoran oo ii taalla. Magaca Alcadaala waa qorshe hore u yaalay, waa badheedh ula kac. 80-kan kun ee cod inaan keensadaana waa inaan reerka Garxajis laydhaa helo, 60,000 aan ka diiwaangeliyay. Waxaa waktigaa lagu ballansanaa 6 bilood gudahood in lagu qabto doorashadii baarlamaanka. Idaacadda waxaan furay markaa aan dalka ka imi Muuson Dhaaran, January 2017-kii, iyadoo magaceeda Alcadaala la yidhaha, 18-kii.
December dhowr iyo labaatankeedii aniga Sacad Cali Salaad diyaaradda soo wada raacnay Ethiopian Airline, Addis Ababa ka shiday. War badan baan idiin sidaabani dada way sugaa. Dhegihii nuglayd intii dhacday horta idaacaddii bay markiiba ay camirto, way timi oo alternative ay ku hadlaan bay heleen. Anna waxaan sitaa waaba iyo sun aan doonayo markaa inaan u quusiyo oo ku tallaalo waqtiga ay fadhiyaan, u raaciyo waqtiga xasaasiga ay dhaceen ay u dhaga nugulyihiin. Marka waa inaan qola maata buuggii baan sii daayay, qola maatay waaye isaga wuxuu qolada u raadinaya waa systemkii kaasna waxsaan sameynaya, saasaa laynagu sameeyey. Taa wixii ay dhegaysatee dhegihiinu ku dhacay ee Green Book wadoo maqlaysa. Maxaa xala markaa? Xal waa inaan Garxajiskii u helo laba kun isu soo yaacyaacay, aan confusion ku furay, stress baan ku furnay. Xalkii markaa muxuu noqday? Haddii reerka suldaan u taliyo, suldaan lama bedeli karo. Haddii suldaan la bedelana, reerku wuu isku nacaya. Waa in nashqada laga soo xado Habar Jeclo oo aan idhi Habar Jeclo waxay leedahay tusaale ahaan guri iyo guddi. Guddida waa la bedeli karaa. Waa guddi 21 ee Habar Jeclo leedahay iyo guriga beelweynta Habar Jeclo. Waa reerka midnimada lagaga daydiyo wanaagga iyo ficilka. War guddi inoo sameeya, ha la shiro, guddi sameeya. Bay bishii lixaad Boqor Faysal oo Muuse Ismaaciila ku baaqay shirka, lacagtii horreysana miiska saaray, la isugu yimi, waa la fangareeyey, qurba joogtii waa la isugu wada yimiyo, reerkii oo dhan oo xagga hoose iyo bottom up iyo approachkii iyo ummadii baa isugu timiyo. 6 bilood gudahood reerka gilgil baa galay, waa sanqadhay reerka iyagu within a 6 month. Waxay isugu darsamay dhicitaankii iyo waaqicii dalka ka dhacay ee ahayd looma dhamaa Somaliland, looma dhamaa. Bishii lixaad 2018 Alcadaala 6 bilood jirsatay ayuu reerku buurta fuulaa. Iyagaan telefoonkii u furay, say doonaysaa nin loo maamulo. Waa dad cadhaysan. Shirka waanu kala tuuraynaa, waan samaynaynaa, saasaanu dhigaynaa, oo qorshayaashii bay dhex marsanay shirka. Waad maqlaysaa in reer dee la riixay oo gooni taagan oo bannaan fadhiya hayaa cidaal casuum, cidaal casuum, saala sameey, saala qodob kala qodob kala qodobada laga soo saara, qodobo adag ka kale ka kale, plan A iyo plan B. Barti waa kii adigu shareerkii kasoo baxay. Siyaasaddana in lagu midoobay la keeno madax dhaqameen ahaan guddi baan markaa u samaysanay. Aragtidii ideologigii aan riixanayeen u qaylinayay, dadweynaheediina aan soo duway sida daadka buurtii Gacan Libaax baan ku geynay oo ideologigeedii. Dadkani markaa waa inay hoggaan madax dhaqameeda helaan sida guddidii oo lagala xisaabtamo. Haddiise Suldaan Xirsiqan iyo Suldaan Daawud iyo Suldaan Hebel iyo Suldaan Maxamed iyo dadku salaadiin un ahaadaan, suldaanku waa shaksi, wuxuu doona u sameynay. He have a right. Baash waa mulkiliyad, waa dhexaltooyo. Halku doono maya haa, waa qof aadamaha fikirkiisu dhiibanaya. Saldanada reerku lama wada lahaa, hogaanka suldaankaa leh, siduu ugu taliyana weeyaan. Laakiin hogaanka guddida guddi reerkaa leh, waana bedeli karaa. Waana sida Habar Jeclo Habar Jeclanimada ku badbaadisay. Marka horta aragtida guddida Habar Jeclaan kasoo nashqada kasoo xaday oon kasoo guurinay G36, mabaadiidii ideologygiina shacbiyadan ku dhex tuuray, shacbiyaduna madax dhaqameedkii bay ku qasabtay. Every single penny program kastoon riixaynana we task force by dadweynaha, quwadda dadweynaha in la adeegsado, kuwii dalka joogay, kuwii riixaya, kuwii kale maya yeeli mayno sidaa, waa runta Libaanow, waa wadeen. Ilaahayna jamaahiir buu markaa dhaganugul buu keena, qeyb weyn ka noqota. G36 reer buu noqda guddila. Marka koowaad diiwaangelintii baa timi, reerkii update diiwaangelintii kale. Wax allaala waxaa xildhibaan arkaysaan taariikhda in history waa markii koowaad ay baarlamaan intaasa helaan, golo deegaano intaasana helaan in history, because dadkii baa kacay, ardaydii baa kala hadhay, way tooseen, fikirkoodii bay eegeen. Intaasoo xildhibaan maanta dhammaan xildhibaanada bartaa fadhiya abood waa Alcadaala. Diiwaangelin ka kacaay, ardaa walow isdiiwaangeliyay, qabtaay, sameeyaay. Dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo kuwa golaha deegaanka way isla wada dhici lahaayeen. Reerba reer buu xinin lahaa, jufaba jufay xinin lahayd, caruurtuna ismay diiwaangelisheen oo nambarka lagu soo baxaya uu hooseyn lahaa. Subeer Awalo nambarkoodu sarreeya ama xildhibaanada wada qaadan lahaa oo Marood Jeexa 80,000 oo codaa kusoo dhacaysa, Jibriil Abokora less number bay haysan lahayd. Marka in xildhibaana issharaxaan dadka kale iman lahayd. Marka horta xildhibaanadan aabahoodna waa idaacadda Radio Alcadaala. 26 xildhibaan ayaa daaqada uga soo booday.
Soo haddaan ka garanaysaan, xildhibaano umaan dan lahayne. Codka diiwaangelintii koowaad baan idhi, haa, waa dhadhowde, 27 xildhibaan baa yimi. Haa, waay horta odayga golihii siyaasadda way ka anfacayaan, number one. Number two-na codkii waa ku siyaaday, 60,000 baan daydeeya. 60-kaana waxaan ku helaya reer Garxajis la yidhaha. Haddaanan Garxajisnimo keeni karinna, Habar Jeclaanimo keeni karo. Habar walla buri baaba ii sidatay, Yarobana waa laygu soo yeeday. Marka maxaan keeni karaa anigu? Waa inaan helo 20-ka Faysal iyo 60 diiwaangelina, 80,000, anoo Garxajisa. Markaa kursigii 50-50. Marka waa inaan reeraha kale in yar soo dhufto si aan dee bartii loogu talagalay, si aan bartii loogu talagalay iyo istabtii u dhaafo. Ma ila haysataan qisada musalsalka Caaqilka buuggiisa? Jaahilnimayga may ahayn, cadhanayga may ahayn, cadifadnayga may ahayn, xumaanayga may ahayn. Waa anigan caafimaaday, walaalo. Waxayaan doonayay baan helay, mission accomplished. Haddii aad igu tiraahdo anoo qorshaha wata oo magacii idaacadda 18 ku bilaabay oo buuggaa sitay oo codkaygu ii xisaabsan yahay 20 oo Faysal haystiyo 60, 80-kii laygaga badiyey, midnimada beeshaydana doonaya sidaan Garxajis iyo Habarawal soo gaadhsiiyo, kursigana sida lagu helo dariiqadan ay tahay, de maxaad qabiilista igu tilmaami? Waa dariiq yaroon maraye. Qofku hadduu lugeeyo, kudaafad soo maro, haddana lugeeyo, meel kala maro, dantu lahaa waxay hayd un kursiga ay Habarawal la heshay, Habar Jeclana heshay. Saakana qaar ay doonayaan oo dee waqtigu siin waayey inay sii haystaan. Macee baan geystay markaa? Am I wrong? Hadday taariikhdu markaa wrong ku tahay Saaq dhexdiisa iyo Somaliland dhexdiisana, reerkayga waxaan gaadhsiinayay halka ay Habarawal joogto. Habarawal baan kursiga uu Cigaalna xukumay, Muusena xukumay baan ana la doonayo. Damac bay taasina ahayd, ceeb maaha. Hadday guddi yeeshaanna, guddida Subeer Awal iyo guddida Habar Jeclo, dee guddi Garxajisna ceeb kuma jirto. Hadday damac kursi doonaanna waa intaa, midoobana waa intaa. Haddaa fahanteen, midoobana intaasay ahayd. Jabba waa ka dambeeye. Dadweynihii beelweynta Garxajis aragtidii iyo mabaadiidii si wacan bay u qaateen. Ilaahay wuxuu keenay generation cusub oo jaamacadda idaacadda Radio Alcadaala qaatay, faafiyey, gudbiyey. Ilaahay wuxuu keenay haween dhega nugul iyo hooyooyin lafdhabar iyagu u noqday oo riixay aragtida iyo taariikhda idaacadda Radio Alcadaala. Mucjisana iigu dambeysay waxay ahayd malaayiinka hooyada taagan sakhda dhexe inay sanduuqa ilaaliso ee seexan weyday. I wish markaan 17-kii dalka joogay inaan hooyadaa haysan lahaa. I wish inaan 17-kii markaan dalka joogay inaan kaa yara dhalinyarada haysan lahaa. Ee waxaan tacab la gelin oon soo jeed la gelin oo aan loo hurdin lama helo. Adduunyada gebigeeda orod leh oo xiiq leh oo qalalaaso leh oo fawda leh oo orod leh oo jiba leh oo jaha walba leh. Dadkii markii aan isdiwaan geliyeen ee qorshahoodu wada yimi, aan Garxajisnimadii arkay, waxaan is iri haddaba codkii 80-ka kuni waa dhadhowye, diiwaangelin kale hadday timaadana waad gaadhsiinaysaan, dadkanaa gaadhsiinaya. Dadkan soo maad aragtid, hablahaasi fadhiisan maayo, hooyadaasina fadhiisan mayso. Guddidina waa dadaal badan tahay oo nin la yidhaa in caddo gudo oo aan isbedbedelayn oon xooladoon ahayn oo isaguna ordayana waan arkay. Odaygana Madaala la yidhaa waa naban oo isagu waa gurigii aan dhisaynay. Isaga sharna kuma darsano, khayrna kuma darsano. Isaga waa la dhisaya. Siilaanyo reer baa dhisa, Muusena reer baa dhisa, Cigaal reer baa dhisa. Isaga waa gurigii la dhisay, waa gurigan aan ku riyoonayno in la dhiso. Waa reerku waa kaa guddina helay wad. Diiwaangelintii kalena way timi, iyadana qorshaheeda iyadana wad. Targetkaygu waa imise? 20 uu Faysal gacanta igaga hayo oon xalay helay la 13-kii, 23,000 oo codoo Faysal iga haystay inaan kursigaa ku galo, inaan xalay soo helo 23,000 oo cod, 60,000 ay diiwaangelin noqoto. Taasi markaa 80-kii kun oo cod ee lagu kala badiyey waa in la hayo. Reerkii isaga ahaa ee toosay diiwaangelintii labaadna waa u jeesteen Hawd. Anigu Liibaan ahaan Hargeysa targetkaygu ahaa, laakiin wacyigelintii reerka gaadhay ee guddidu ka kacday, ee siyaasiyiintu ka kacday, ee xisbigu qeyb weyn ka qaatay, ee qurbajoogtu qeyb weyn ka qaadatay, ee malaayiinka qofi ay taas faraska u noqdeen, inagu ideology aynu iibinaynay. Diiwaangelintii ugu badnayd reerka ilaa Cerigaabay noqoto.
Magaciina wuxuu noqday G36, 36-kii ardaay beelweynta Garxajis koonahooda iyo jihadooda inay qabato. Marka la yidhaha Liibaan maxaad meesha ka qabanaysaa, tabcanaysaa, waxaanaan eeganayay 60-kii kun baan dhinac ka eeganayay, qorshahaygi baan dhinac ka eeganayay, qabiilkii aan soo waayay inaan soo helaan daydayay, waxaasaan eegayay. Ninkaygudha lacag iyo kay hanjaba iyo kaygudha xil qaado iyo ka qayliya iyo kaygudha waad soo taagantay iyo kaysira moraal jabi. War Maxamed, moraal jabin, xisaab baan wataay, buug baan wataa, waan saxayaa, waxaanaan saxayaa, tig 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 tig, waxbaan saxanayaa. Ka qayliya dan kama lihi, ka xanaaqa dan kama lihi, ka diida dan kama lihi, ka soo caytama dan kama lihi, ka banaanka fadhiya dan kama lihi, ka iga hor imaada dan kama lihi, ka igu dhaa malaayiin dollar qaada dan kama lihi, ka ilaa ila heshiiy dan kama lihi. Waxaa la heshiisuun qorshahan, qorshaan wataa. Habeenkii markaan idaacadda idinka baxo ayaan waa taasna way dhadhowde, taasna waa dhadhowde. Kitaabal akhtar baa idinku akhrisateen, kitaaba Liibaan baa jira oon tig saxayo oon wadanayo. Waa kan caawa ka anbabaxayo, aan ka farxalanayo, aan ka dhoofayo ilaa iyo Nairobi. Kitaabal akhtar ayaan jaalla yarsitay. Soo hadda ma maqlaysaa? Marka dee nin meeli ka cadday meeli ka madow waxaa ka sheekaynaysaan, aniga igumaba socoto. Markuu yidhaa waan degaana, waan degaa wy, waan degaa oo waan degaa, waan degaa, waan degaa. Tallaabo kasta oo aan qaadayo on ku qaylinayo oon shacbiga ku dhex tuurayo si ay ugu geeyaan dadka talo meela ku shiraya na danta reerkumaan ka dhex arkayo, waan khaawisa iyadana. Hadda maqlaysaa? Ninkan Ciraha la yidhaahdaana isaguna waa nabane, ma didayo oo dhaqanka reerka iyagoo kale ma laha oo Garxajisku madkab iskama boodayo. Isaguna wuu disaya, wixiisu hoos buu ka wadanayaa, cid buu u yeeryeedhanayaa, luqyadiisaasuu gelayaa, waa qunyar socod diblomaasiya, lama didinayo. Isna tiisuu wataa, waa slow motion. Haddaa maqlaysaa? Aan iska faxala oo dadka Somaliland isaga wanaagsanoo iska dulqaad badanoo samir badanoo ummaddu isugu wada mid tahay oo waa yaabanyi. Waa ninkii Liibaan waa kaa waasho halkaas kasoo qaylinaya buu leeyahy.